Haddaan laba mithaal, saddex mithaal idiin soo qaado culimmadu say ahaan jireen. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah waxaa qisadaasi warinaya ama soo saaray muxuu ahay saaxibu majaalis alcilmi wa jawaahirihi, ninkii la dhihi jiray Abubakr Almaliki ayaa qisada soo saaray. Waxay ku saabsantahay Imaam Maalik caleyh raxmatullah iyo ninkii la dhihi jiray Haaruun Rashiid, boqorkii muslimiinta, oo isaga laftiisa culimu ahaa, laakiin muslimiintuu u talin jiray, nin qiimo badanna waa ahaa. Wuxuu leeyahay Haaruun Rashiid baa wuxuu yimid magaalada Madiina. Imaamu Maaligna wuxuu ahaa imaamu daari ilhijra, magaalada Madiinuu fadhin jiray oo cilmiga ka faafin jiray masaajidka nebiga sal alla alay wasalam. Haaruun Rashiid baa marka yimid oo boqorkii muslimiinta ah, magaalada Madiinuu soo galay. Waxaa horay u soo gaadhay oo war hayey oo war ku hayay ninka la yidhahdo Maalik ibnu Anas, Imaamu Maalik, in uu leeyahay kitaab la yidhaahdo Almuwata, Almuwata oo uu dadka ku dul akhriyo, ha dadka baro. Warkii isagaa markuu hayo magaaladii uu Maalik joogayna uu yimid, ayuu wuxuu diray nin shaqaalihiisa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, Imaam Maalik u tag, markaad u tagto iqra'hu asalaam, salaan iga gaadhsii, kadibna waxaad ku tidhaahdaa yaxmil ilaya alkitaaba fayaqra'uhu calaya, kitaabka intuu soo qaado Muwata'a ha ii yimaado oo ha igu dul akhriyo. Xaggee buu joogaa Haaruun? Wuxuu joogaa xafiiskiisa ama gurigiisa. Imaam Maalik ha yimaado, guriga ha igu yimaado ama xafiiska ha igu yimaado, kitaabkiisa Muwata'ana ha soo qaado, ha igu dul akhriyo. Yaa waaya? Yaa waay? Haaruun Rashiid waa boqorkii muslimiinta. Imaamu Maalik warkii baa soo gaadhay, ninkii baa yimid fariinta xambaarsanaa. Wuxuu ku yidhi, Imaamu Maaligow, boqorkii muslimiinta Haaruun Rashiid yaa ku soo salaamay, wuxuuna kugu leeyahay ii imow, kitaabkaaga Muwata'ana soo qaad, aada igu dul akhridid. Imaam Maalik wuxuu ku yidhi, ku laaba buu ku yidhi, Haaruun baa ku soo diray soo maha, ku noqo, salaantana iga gaadhsii, iqra'hu salaam, anigana igu salaam buu yidhi. Waxaadna ku tidhaahdaa ina alcilma yusaaru walaa yazuur, ina alcilma yusaaru walaa yazuur, wa ina alcilma yu'taa walaa ya'tii. U sheeg buu yidhi, cilmiga waa la soo siyaartaa, meeshiisaa loogu soo siyaartaa ee isagu dadka ma siyaarto. Cilmiga waa loo yimaadaa ee isagu xafiisyada iyo guryaha boqorrada uguma tago. Haaruun, haddaad cilmi u baahan tahay, adeer kaalay dhegayso, meesha cilmiga lagu hayo iyo majliska ka soo qaybgal, laakiin ii imowo kaalay igu dul akhri, madaxweynaan ahay, warkaas iima yaallo ku yidhi. Salaantaa gaadhsii, warkaana u sheeg. Alcilmu yusaaru walaa yazuur, wa ina alcilma yu'taa walaa ya'tii. Waa tegay ninkii shaqaalaha, farriintii buu qaaday, wuxuu ku noqday Haaruun Rashiid, warkiibuu u sheegay. Yaa kaaf iyo kala dheeriya lama filaan bay noqotay. Ma Haaruun Rashiid baa warkaa ku soo celiyey wadaadkii Maalik ahaa ee Madiine fadhiyey? Wuu u sheegay, wuxuu yidhi waa ku soo salaamay, wuxuuna ku yidhi haddaad cilmi rabto ii imow. Warkaa marka loo sheegaya Haaruun Rashiid, waxaa ag fadhiya ninkii la dhihi jiray Abu Yuusuf Alqaadi oo ardaygii Abu Xaniifa ah ayaa markaa boqorka la jooga. Markaasuu wuxuu ku yidhi warkii marka loo sheegay, Abu Yuusuf baa dhahaya, yaa amiira almu'miniin, yablugu ahla alciraaqi annaka wajahta ilaa Maalikin fii amrin fakhaalafaka. Reer Ciraaq waxaa gaadhi doona inaad Maalik u yeedhatay ood amar siisay oo uu ku diiday baa gaadhi doona. Iczam calayhi, arrinka ku adkee oo ha ku yimaado. Intaad amarka ku adkayso ha yimaado, wa ilaa arrinkaasi bulshaduu gaadhi doonaa, raciyaduu gaadhi doonaa, magacaagaa dhiman doona, Reer Ciraaq warkaa hadday maqlaanna boqorkiiba waxaa warkiisii diiday Imaamu Maalik, arrintaa kacdoon baa ka dhalan doona. Yaa reer Ciraaq warkaa hadday maqlaan darajadaadii iyo qiimahaagii hoos bay u dhici, ee Maalik ku adkee inuu kuu yimaado. Iyadoo warkaa la hayaba, isagoo warkii la hayo oo Abu Yuusuf iyo Haaruun warkii hayaan, ayaa waxaa soo galay Maalik bnu Anas. Imaam Maalik oo socda ayaa beridda ka soo galay, dalaq waaba kanba. Markuu soo galay ayuu salaamay, kadibna wuu fadhiistay. Haaruun Rashiid baa hadlo, wuxuu yidhi: ya bna Abi Caamir, abcathu ilayka fatukhaalifunii. Ibnu Abi Caamir waa Maalik. Yaa Maaligow, waan kuu soo farriin faray oo cid baan kuu soo diray, markaasaad amarkayga khilaafi miyaa? Markaasaa wuxuu yidhi Maalik: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, madaxanagii baa tahay, madaxweynaad tahay. Akhbaranii Zuhriyu wadakara can Khaarijata bni Zayd bni Thaabit. Xadiidku marka u sheegay, wuxuu ku yidhi: xadiid baan hayaa, Khaarijata bnu Zayd bnu Thaabit baa aabbihii ka warinaya. Wuxuu yidhi: kuntu aktubu alwaxya bayna yaday rasuuli llahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baan hortiisa waxyiga qori jiray. Min kutaabi alwaxyi buu ka mid ahaa Zayd, waxyigaan qori jiray. Waxaa soo degtay aayadda laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, ma sinna kuwa jihaadka ka fadhiya iyo kuwa jihaadka aaday ee mu'miniintii ma sinna. Aayaddaasaa soo degtay. Hayru ulidarari marka ma soo degin, hayru ulidarari qaybtaasi weli ma soo degin. Aayaddaasaa soo degtay buuhi. Markay soo degtay oo waxay leedahay dadka jihaadka ka fadhiya iyo dadka jihaadka aaday ma sinna. Meesha waxaa fadhiya marka aayaddu loogu akhrinahayo nin la dhihi jiray indhala aayoo saxaabi ahaayo Ibnu Umma Maktuum la yidhaahdo ayaa rasuulka hor fadhiya. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, innii rajulun dariir, anugu waxaan ahay nin indhala, allana aayaddanuu soo dejiyey, jihaadka aayaddan ku saabsan buu soo dejiyey, aniguna waan indhala ahay, inaan dadka ka hadhana ma rabo, in layga fadli batana ma rabo. Aayaddiina waxay leedahay ma sinna kuwa hadhay iyo kuwa baxay, anigiina ma bixi karo, waa indhala ah, maxaa seen yeelaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: laa adri, laa adri, ma ogi buu yidhi. Aayaddana Ilaahay soo dejiyey, anugu waxba kama qaban karayo, saasaa Ilaahay yidhi, aniguna waxba kama qaban karo. Wuxuu yidhi: qalinkii aan ku qorayaa dhahaya Zayd, qalinkii aan ku qorahayo waxyiga oo cusub oo qoyan baan dhihi lahaa, oo qoyan oon weli ingegin, ayaa waxaa soo degtay yaa nebiga sal alla alay wasalam markiiba waxaa ku soo degtay hayru ulidarari, oo markaa loo cudurdaarayo dadka dhibaataysan ee indhala ama duruuf darteed u bixi waayo, jihaadka u aadi waayo, kuwaa iyagu kuma jiraan baa layidhi. Aayaddaas qaybtaasaa soo degtay oo loogu cudurdaarayo Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo dadka la midkaa. Wuxuu leeyahay marka Imaamu Maalik, boqorkii muslimiintow, aayadda xadiidkaasaa la ii sheegay buu yidhi. Muxuu ula jeedaa marka xadiidka iyo aayadda? Muxuu ula jeedaa uu imaamku u sheegay, boqorka u sheegay? Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, xarfun waaxidun bucitha fi Jibriila waalmalaa'ikati min masiirati 50,000 caam. Hal xarafa, kelimo qur'aana ayaa malakul Jibriil iyo malaa'igtii la socotay waxaa looga soo dhiibay meel loo socdo 50,000 oo sano loo socdo, waa toddobada sano korkooda ayaa loo soo dhiibay kelimada ah hayru ulidarari. Masaafada intaa la eg baa malakul Jibriil oo sharafkiisa garanaysa iyo malaa'igtii kale ayaa waxaa looga soo dhiibay toddobada samo korkooda looga soo dhiibay. Haddii kelimadaasi iyo jumladaasi loo soo dhiibay, alaa yanbagii lii an ucizahu wa ujillahu, miyayna aniga igu habboonayn marka in aan karaameeyo oon sharfo oon weyneeyo oon ciseeyo? Soo iguma habboona. Marba toddobada samo korkooda malakul Jibriil haddii looga soo dhiibay jumlo qur-aan ka mid a oo halkaa laga keenay oo intaasoo malaa'iga laysu soo raaciyey oo malaa'igta kii ugu sharaf badnaa loo soo dhiibay, aniga miyaanan ahayn inaan sharfo marka oon cilmigii sharfo oo aan ka ilaaliyo inaan yacni iridaha iyo xafiisyada iyo guryaha boqorrada inaan ku dulleeyey, miyaynan habboonayn buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Wa ina Allaha tabaaraka wa tacala wuxuu rafacaka wajacalaka fii hada almawdic bicilmika. Ilaahay meesha maanta aad joogto iyo boqornimada iyo madaxnimadan Ilaahay wuxuu kugu gaadhsiiyey cilmigii, aqoon buu kugu gaadhsiiyey. Falaa takun anta awala man yadacu ciza alcilmi fayadaca allahu cizak. Ha noqonin ruuxii ugu horreeyey ee cilmigan cizigiisa iyo sharaftiisa hoos u dhiga oo Ilaahay markaa adigana hoos ku dhigoo ku duleeyo, ha samaynin buu yidhi. Imaam Maalik wuu waaniyey markaa ninkii Haaruun ahaa, boqorkii waa waaniyey, si fiican buu la hadlay. Rashiid marka waa istaagay, boqorkii waa istaagay, kadibna wuxuu raacay Imaamu Maalik, gurigiisii buu u raacay isagoo ka dhagaysanaya kitaabkii Muwadda ahaa. Maxaa isbeddelay marka? Kaalay guriga iigu imow oo Muwadda igu akhri. Waxay ka dhalatoo ka dambeeyey inuu lugeeyo Imaamu Maalik isagoo ardaya uu raaco oo Imaamu Maalik uu Muwadda u soo akhriyo ayaa markaa ka dambaysay. Laakiin markii meeshii cilmiga lagu qaadanahaye la tegey, Haaruunu Rashiid ilan waa boqor soo maaha, ardadii muusan dhex fadhiisanine, Imaamu Maalik meeshii kore ee muxuu ahaayey manasadii kore ayuu fadhiistayba. Yacni anoo boqor ah sidee baan raciyadda dhexeeda u dhex fadhiisan waaya? Meeshii koruu aayar iska fadhiistay. Markuu fadhiistay Imaamu Maalik kama hadhin, wuxuu ku yidhi markuu damcay inuu akhriyo Imaamu Maalik waxaa jiri jirtay, maaqaana mustalaxa waad ku qaadateen baan u malaynayaa, laba qaab baa cilmiga culimmada looga qaadan jiray. Qaab waxa weeye assamaac, inuu sheekhu akhriyo ardayguna dhegaysto. Qaabka labaadna waxa weeye alqiraa'a cala ashaykh, arday ardada ka mida sheekha ku dul akhrinaya, sheekhuna waa dhegaysanayaa, ardada kalena way dhegaysanayaan, wuu saxayaa. Marka reer Madiina oo Imaamu Maalik sheekh u ahaa, qaabkay cilmiga u kala qaadan jireen wuxuu ahaa alqiraa'a cala asheikh, alqiraa'a cala ashaykh, ardada nin ka mida akhrinaya, markaasuu sheekhuna dhegaysanaya. Markii uu meeshii soo fadhiistay oo manasada uu fadhiistay Haaruun, falamaa araada an yaqra'ahu calaa Maalik, markuu damcay inuu Maalik ku dul akhriyo, yaa akhrinaya? Haaruun. Markuu damcay inuu ku akhriyo, markaasaa wuxuu ku yidhi taqra'uhu calaya. Haa, wuxuu yidhi muxuu ahaay, markuu meesha soo fadhiistay buu ku yidhi Imaamu Maaligow igu dul akhri, aan kaa dhegaysta buu ku yidhi. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu yidhi maa qara'tuhu calaa axadin mundu zamaan, weligayba ruux wax kuma dul akhriyine, adiga seen kuugu dul akhrin waaya? Cilmiga ardaygaa annaga nagu dul akhriya, adigaana Haaruunow arday ah, anigoo sheekha inaan kugu dul akhriya hayga sugin buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Haaruun, waayahe waan yeelee, waxaad samaysaa fatukhriju nnaasa cannii xataa aqra'ahu ana calayk, dadkan kale iga saar buu yidhi, aan kugu dul akhriye, ardadan kale iga saaro, aniya adiga keligeen aan noqonno. Ilaan markuu akhrinayo waa la sixi sooma, uu gafgafi, boqorkuna inuu gafo ma rabo oo la saxsaxo. Marka wuxuu yidhi dadkan kaleoo dhan iga saar, aniya adiga keligeen aan noqonno. Haye, Imaam Maalik caleyh raxmatullah wuxuu ugu jawaabay ina alcilma idaa munica liajli alkhaasati lam yanfacu allahu bihi alkhaasa. Cilmiga sidiisaba haddii dad gooniya lagu khaas yeelo, dadweynaha keliya ardada kalena laga saaro, oo adigoo kale lagu khaas yeelo, adiguna intifaacsan maysid, ummaddii kalena intifaacsan mayso. Sidaas daraaddeed cilmiga majliska caamka ku qaado. Arday baa tahaye, ardaynimada ogolow oo dadkaa cilmiga qaadanaya Haaruunow ka mid noqo. Ayib, markaasaa Imaam Maalik wuxuu amray nin la dhihi jiray Macni bnu Ciisa Alqazaaz oo arday Imaamu Maalik ahaa, ayuu yidhi akhri. Marka asagii baa marka akhriyey. Markuu qiraa'adii akhriyey ayaa Maalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin, adraktu ahla alcilmi bibaladina wa inahum layuxibuuna tawaaduca lilcilmi. Meeshiibuu weli Haaruun fadhiyaa, moogta manasadii koruu fadhiyaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Haaruun Rashiidow, boqorkiiyo amiirkii mu'miniintow, waxaan soo gaadhay buu yidhi dadka culimmada ah ayaga oo jecel in cilmiga la qaadanayo hoos laysu dhigo oo cilmiga loo tawaaduco oo aan laysqaadqaadin oo aan manasada iyo boqornimo la muujisanin, saasaan annaga culimmada ka soo gaadhnay buu ku yidhi.
Fanazala Haaruunu Rashiid can ilmanasa. Haaruunu Rashiid meeshii kore uu fadhiyay boqornimada waa ka soo degay, dhulkuu fadhiistay. Fa jalasa bayna yadayhi, isagoo arday ah buu Imaamu Maalik hortiisa soo fadhiisto, cilmigii saasuu ku qaatay. Xertii buu ka mid noqday, ardadii yuu ka mid noqday.